Isranaan jiray oo laga sheekeyn jiray iyo dhahartii iyo dhulkii ay ka sheekeynayeen, hadda waxay ku maqan yihiin laashash bay saaray. Saaka waxaan ku yidhi, war marka shidaalka hadduu noqday inaga sii daayo, bal kuwa kale inoo qaybiyo. War halkaana warkaana war baa idinka siinaya, nimankii badday ku maqan yihiin, bal suga suga ilmaadina. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa maaha kaftan ee waa war xaqiiqa. Badday saaran yihiin Puntland oo dhan, laashash baa la wada qaatay baa laleeyahay. Xeebihii oo dhan waa laga wada baxay, halkaasaa la maray, halkaasaa la maray. Xaaladdu waa SOS, waana bahal waxa weeye aad anigu ma aqaan baasha. Reer koonfur waa u qayileen, reer koonfurkii ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa iyo tiimkiisi waa u qayileenoo waxay ku soo riixeen fuusto ayna weligood arag. Way mashquuliyeen, hawadaba waa ka saareen. Markaasaa Turkigii waraaqo usoo qoraya, hoosta uga dhaaranaya, uu leeyahay idinkiiyo Imaaraadkaba waa idinka qabanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, official ulama ay hadina waraaqa mayso, laakiin hoostaasaa leeyahay macalkii safiirka abaa lasoo hadlay oo yidhi hantidayadii baa dhacdeen, qoladan Imaaraadkan buu isagu u ciishay. Halkaasna waxaan rabaa qolob inaan ka sheego, laakiin nimankaas waa mashquulsan yihiinoo badday ku maqan yihiinoo halkaasay marayaan. War bal aan soo noqdo, aan soo noqdo. Wallaahi waa qoslay iyo bilaahi tallahi. Maanta mid baa waxay fuustay soo riixeen oo waxay dheheen markab kalaa meel taagan, waa la baadhay bay mar dhoweyd lahaayeen oo shidaal buu noqday. Kuwa waxay lahaayeen war shidaalku xitaa gaadhiyaashaynu qabsanay way ku shubaynay inoo soo dishay. Hal saac baan qoslay anoo keligay, hal saac baan Ilaahay baan ku dhaartay qoslay. War waa maxay? Waa maxay ilmaadeen? Dee tol baynu nahay, wax badan baa lagu xaman jiray dadka ee maxay tahay hawshani? Ma hawlihii horaa dib loogu noqday? Waa maxay wixii halkaa marayaba hala qabsado? Maxay tahay? War wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslay saaka, waan qoslay anoo keliga yaa qoslay. War bal shaashadda garaaca ilmaadeeraya, garaaca, wallaahi bilaahi garaaca. Nimanku shaqadoodii halkaa xaggaasay ku maqan yihiin. Bal horta aynu ka dabageeyo wararkaasi. Dee dabka saara ilmaadeeraya, hay soo eeginina. Intaasoo qof baa tihiina, saddex qof oo garaaca, bal shan ku soo gaadhsiiye, shan ku soo gaadhsiiye. Intaas waa codsi, waa codsi. Aad baan idiin salaamayaa laandheerayaal. Qol baa loo dhigay, Ilaahay baan ku dhaartay inaad waa shirqool weyn, fuusto weyn baa lagu riixay. Horta kamaba bixi karaan waayahan oo dhan. Waxaa lagu shaabadeeyey duurka inay ku jiraan oo laleeyahay waxbay way qaraabanayaan. Qolo kasta badday ku jirtaa baa laleeyahay, badday ku jiraan. Hadda isbaara halkaa dhigatayo waxaa laleeyahay markabka xaggaa maraya, xagga u socdaa baa laleeyahay. Waaya war halkaasaan aad baan idiin salaamaya, meel fog baan idinka soo saaraya mladeerayaal. Fuustadaas waa fuusto lasoo riixay. Turkigu cashar weyn buu rabaa, hawl badan buu damacsan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa idin idhi xog hoose oo aanu hayno oo weliba xagga dowladda Soomaaliya baa la ogay. Deni iyo kooxdan meesha ah waa loo tashaday. Fuusadan, markabkan iyo waxaani waa howlo loo dan lahaaba markii horeba. Waa idinka dabageenaya. Aan halkaa galo, Hargeysaan tegayaa. Horta marka ugu horeysa meeshii Hargeysa ahayd runtii madax jabis baa ka dilaacay. Runtii waxa weeye waa arrin nasiib darra ah. Kooxda meesha joogtay, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Gacan Libaax ka soo degtay ee halkaa joogtay, runtii nimankaas awalba dee waad ka garanaysa. Horta meesha macal kuwii koonfurta Soomaaliya joogaa meesha yimi, meesha horta bahalagaleen bay noqotay. Masallaha meesha la yidhaahdo, kuwii Yugoslaafiya ka soo cararay iyo kuwii koonfurta Soomaaliya xitaa joogay, cid walba meesha way timid. Meeshan isku furan bay noqotay. Xasan Shiikh, Qatar, Imaaraad, war waxaa isugu yimi sirdoon aan isweligiis arag baa isugu yimi oo kooxo kala duwan. Oo xaqiiqda markaan idiin sheego, Qatar iyo Imaaraad miyaa la istusaa? Waa dab iyo baasiine, weligood isku meel ma ay gelin. Wallaahi bilaahi, ninka Imaaraad la socda, Imaaraad la socda weligii Qatar heshiis lama gelin, ismaba arki karaan. Soomaaliyana way isku hayaan. Anugu xaqiiqda idin sheegaya, meeshan qoladan joogta ee Gacan Libaax ee cid walba iyadu horta nimankan meesha jooga wax urusi bay ku jiraan. Dowladdan Gacan Libaax ee meeshan nimankan yusrada u badani iyagu wax urusi bay ku jiraan. Carabkay dhulka ku hayaan, wax allaale waa leefayaan, carabtaasay ka qaraabanayaan, milyan milyankooda loo tuurayaa, wax iyagu beer beerkood reebi maayaan. Nimankana dhowr iyo 30 sano buura ku jireen oo duur ku jireen, way ka faa'iidaysanayaan intaa yarta, cidna u joojin maayaan. Ama ha cadaabato ama ha gaajoodeen, wax iyaga ka galay male. Xalay laba nin oo dhallinyaro ah oo waxa weeye la yiraahdo wiil Khadar Fure la yiraahdo, Ila Fure wiil la yiraahdo, aan u malaynaya inuu TikTok aad iyo Facebook iyaan ku arko walaalkii inuu yahay, iyo wiil kale ayaa bartamaha Hargeysa meel basaska laga raaco lagu toogtay. Sida la sheegay, ninka toogtay afku soo duubtay, qoladii madax jabiska ah qaababkoodii buu u ekaa. Waana idiin shababaynaya calaamadaha ay leeyihiin qolada madax jabiska ahayd, astaamaha lagu garto. Berigii gobolka Sool ay ka jirtay arrinkaas, waxyaabaha aanu ku garan jirnay baan idiin sheegay. Ninkaasi waxaa la sheegay inay jireen gaadhi la socday oo u diyaarsanaa oo uu raacay. Cabbaar buu cararay oo suuqa dhex orday. Kabacdina waxaa la sheegay Inuu gaadhi raacay. Waaya arrinkii labada wiil baadhitaan hadda saaka hordhaca oo la sameeyey, faamiligood dad la hadlay aan arkay, waxay sheegeen ilaa iminka inaan lahayn. Dad baa waxay lahaayeen aana qabiil iyo waxaasa jira, waxba ma jiraan. Waa koox abaabulan oo runtii waxaan loogu talagalay. Ninkan jooga Cabdiraxmaan Cirro meesha joogna waa nin seexday. Saaka isagoo soo toosay baan arkayoo leh haddeer lalahaa wuu hadlayaayo. Waxaa la yiri dadkii faamiliga wuxuu ku yiri aas. Qoladan Habar Awarta target bay yihiin. Xaqiiqda markaan idiin sheego, qolada Habar Awasha ahi waa target. Ilaa iyo dhowr iyo 20 qof baa hadda laga maraya. Kuwaasana lagaga laayay, oogku waa ku dhintay. Waxa weye Hargeysa qaar baa lagu sameeyey, meeshii magaceedii aga baray dad baa kaga dhintay. Muddo dad waa jireen talaagada lagu hayay, dhowr iyo toban qof baa, wiil nin dhowr qof baa jiray oo talaagada intii muddo la geliyay 20 beri kabacdi la iska aasay. Haddana tii buu leeyahay hala sameeyo oo waxa weye talaagada ha laga soo saaro. Anigu waxaan garan waayey reerkan macnaha ma Muuse wixii Muuse dee nin madaxweyne buu ahaaye, isagu waxaan kama dhici jiray, maxaa lagu haystaa? Mudaharaadna dee mudaharaadadii dadka ku dhintayna dadka caadigaaba ku dhintayoo haddeer iyagu mudaharaadday dad ku laayeene, maxaa qaldan? Waa maxay targetkan? Midda kaleeta, reerku ma Muuse unbay ahaayeen? Waa maxay dadkan, ma garanaysaa? Waxaan arkayaa gabdha dhalinyaro inta badan meelaha ka qayliya oo yidhahda Muusow yaad nagaga tagtay. Reerku ma Muusay ahaayeen ilmaad? Muusow yaad nagaga tagtay. Reerku ma Muusay ahaayeen ilma? Muusow yaad nagaga tagtay. Reerku ma Muusay ahaayeen ilmaade reer? Maxay tahay? Maxaa idinka qaldan? Ma Muuse unbaa dad lahaydeen? Kaalaya, dadku waa idinla yaaban yihiin runtii. Maxaad la qaylinaysaan? Haddaad wax samaynaysaan, shibtiina u baxoo mid iyaga ah madaxa fujiya, dib dambe cid idiin taaban maysa. Haddii kalena iska daaya talaagada, dadka ha ku gurinina, iska aasa. Marka dambeba haddaad aasaysaan oo go'aankiinu sidaa yahay, haddeerba sii aasa. Saasaa laydin qaatay. Qof inaad meel ku haysaan, go'aanka markaad meel ku haynaysa qofka waa inaad go'aan kaa dhab yahay oo haddaad ka soo saartidna wixii aad ku talagelaysa aad samaysaa. Laakiin inaad qof halkaa meyd inaad talaaga ku haysid wax macnaa ma samaynayso, waa khalad, sharciyan ma banaana. Qofka iska aas, wixii aad samaynaysa adoo duurka jooga samayn. Laakiin qaabkan jilicsanaanta noocan oo kale ah waa waxaan hadda dadku eeg. Kuwa waxaan arkay saaka maagaya oo waxay leeyihiin talaagaday ku gurteen oo talaagadan hadhow iyagaa ka soo saaray, iyaan loo tegin. Waxaase ka war waa khalad. Dad dadkoodii ka dhinteen, ciddii mas'uuliyadda aan lahayn, meel loo raaco lahayn, waxaasoo kale ma qurux badna, mana waana wax aad u foolxun. Marka nimanka dhalinyarada Ilaahay ha u naxariisto. Qaabkan hadda mishinkan u dhacayna astaamo maleba, waayo raadraac baa waxa la heli jiray. Hargeysa markii qof wax lagu dilo, subaxii waa lagu soo toosi jiray. Habeenkii haddii qofka la waayo, subaxii waxaa la ogaan jiray qofka dilay, qofkaasuu ahaa baa la dhihi jiray. Laakiin haddeerto lama garan karo qofki. Ilaa iminka 24 saac iyo afartan dhowr iyo 8 saac ba kasoo wareegay, lamaba garanayo calaamadihii qofkii, meel loo raaca nimankii male. Ka war, waa Hargeysa dhexdeeda. Waxay ku tusaysaa koonfur wixii ka socday inay soo galeen Hargeysa. Meesha waxay noqotay isku firan gacan libaax kuwa kasoo degay oo ciilqabayaasha meesha qabsaday. Way dawaqday, caadi bay u dabaqday, dadkana hoos hoos baa loo laynaya. Waa xaqiiqda markaa idiin sheego, sababtoo anigu waxaan shakeeyey markay Qadar u tageen qoladani. Qadar annagaan u tegin oo aan waxba ku darsan. Annagu eeg Imaarad annagu hadda kuma xidhin, waayo dowlado ay isdiidanaan karaan baan annagu saaxiib lanahay. Ma u tegi karno. Haddaad u tagtid sirdoonnada labadan kooxood, halis baad ugu jirtaa inay magara sirdoonnada labadan kooxood halis baad ugu jirtaa inay magaranaysaa ay lama dhex galo Imaaraadka iyo Qatar iyo koonfurta Soomaaliya iyo howlahan ma garanaysaa dowladda Soomaaliya iyo arrimo badan oo Itoobiya ka dhexeeya. Waa haddaad dhex geshid sirdoonkoodu halis baa ku jirta. Waa halista hadda Hargeysa ka dhex muuqata oo runtii ay ku tusayso odayga Cabdiraxmaan Ciro ee hurde ee iska seexday, wuu jiifaa ilaa iminka. Maanta waxaa lalahaa shacabku la hadlaya, muxuu sheegayaa hadduu soo istaago? Waa macnaha waxay ku tusaysaa meesha qoladii sirdoonka ayada Muuse Bixi berigii iyo Itoobiya iyo la shaqayn jirtay. Nimankaas niman khabiiraa bay ahaayeen, shaqadana way yaqaaneen, wayna ogaan kareen wax walboo jira. Laakiin hadda nimankii qaarkood waa la casilay, qaarkood meelahaasaa laga tuuray, qaarkood mushaharkii baa laga goostay, waa tii maca laga kaxeeyey madaxtooyadii iyo dhulkii oo dhan, iyagoo qabiil ahaan loola dirirayo oo isbeddelkii iyo wixii ay sheegayeen weeye. Hadda waa kaa wax wax soo sheegaya male, wax wax ka hadlaya male, kulligood gacan libaax bay ka yimaadeen. Waxaan meesha joogaba waa wax marka ogtahay dadku aad ula yaabay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, hawshaas Hargeysay ka taagan tahay. Waana sheekadii ugu horreysay oo aan maqlo qof intii la dilo la waayo. Arrinkaas hadduu sidaa ku hirgalo oo labadaa nin lasoo qaban waayo wixii dilayna, waa runtii dee waa wax meesha ku jiro oo ay tahay, ma garanaysaa, dadku iyagaa dareemi doona cabsidaas. Waayo qofka haddaad garanaysa wixii wax dilay, waa waxba waxaad kaga samirtaad leedahay.
Macnaha siyaasad baa ka dambaysa qaabkan oo kale, waa mishimada qarsoon ee runtii aan la heli karin. Marka halkaasay wax marayaan. Allah u naxariisto labadaa nin oo dhalinyarada ah. Waana shintii waxa weeye filmaan badan oo meelaha ka maqli jirtayba hadda meelaha kasoo baxay. Waaya, hawsha halkaasaan kaga hadhaya, wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Waaya, Habar ooyaa waxba iska celin weyday, hala waseda. Dee maxay Habar Awal waxba iska celin weyday? Anigu garan maayo reerka horta waxbaa horta ka siiya, anigu garan maayo. Waan arkay dee TikTok waa laga yaaba in badan iyaga wax ka canaananaya, waan arkaa, laakiin maaqaan wax iyaga unbay hawshu ku badan tahay hadda. Qolada Habar Jeclo cidinama taabato. Intaan arkayo halkaa joogay, wallaahi dhowr iyo tobanka 20-ka nin iyo inta ay Habar Awal wax ka dhimanayeen, Habar Jeclo qof laga dilay ma arag. Miyaad maqasheen? Maynan maqal. Macnaha qaab target baa reerkan loo target garaynaya. Maaqaan, ma siyaasad baa meesha ku jirta? Ma cabsigelin baa ku jirta? Ma reerka waxaa leeyahay dhowr iyo 30 sano ay meesha xukumayeen, qaab macnaha siyaasiya meesha ugu jira? Waa markaan anigu ka tago, ma garanaysaa, wixii kaloo dhan, laakiin waan fahmi waayey. Marka runtii waa arrimo aynan fahmayn wayna, laakiin way soo ifbaxayaan, way soo ifbaxayaan. Kole iyagu haddayna sidan, ma garanaysaa, dee uga hadlin, cidina uga hadli mayso, cidina uga hadli mayso. Waaya, halkaasaan dhigaya. Laakiin arrinkan Hargeysa ka soo ifbaxay waa madax jabis, waa assassinationno qarsoon, waa assassinationno qarsoon. Anigu waxaan u malaynaya qoladan Gacan Libaax ka timi baa ka dambaysa filinkan oo dhan. Dee iyagaa meesha mas-uulka ah, iyagaa dhabarka ku qaatay. Muuse markuu joogayna cidina cid iyaga miyaa assassination lagu dilay? Maya, ma jirin. Booliskuna way shooqa qaban jireen wax walba, laakiin hadda iyagii baa meesha jooga, damaanad qaad iyagaa dadkan oo dhan mas-uulka ah. Marka meeshan filashilantay ee Gacan Libaax ka timi ee masalaha joogta waa meel qaab daran wey, meel qaab daran. Siyaasadooda dhan haddaa fahantay, anagu waxaan ba la fahmi weynay. Maalin dhow intaday noo soo direen oday Kulmiye la yiraahdo, maaqan wax la yiraahdo baa naloo soo diray. Odaygii wuu iska baryootamaya, wuxuu leeyahay waxbay doonayaan nimanku, heshiis bay waa kan. Haddana dadkay iska ilaalinayaan moog, dadkay dhusku, dadkay khiyaameynaya oo dhusku waxay rabaan annagana inay heshiis inay nala galaan, kuwaana la yidhahdaan wixii qaranka la yiraahdo waxaasay u shidayaan, laakiin annaga wax kale noo akhriyayaan. Waxaan la yaabay nimanku munaafaqadda ay ka shaqaynayaan. Kuwaana waa laga qarinaya, waxaa laleeyahay qarankii baynu nahay Somaliland, hadalkanna Soomaaliya laleeyahay, Soomaaliyaan uga taag la'ana, uga taag la'ana, waaba khaati billahi laga taagay. Waaya, war halkaasaan dhigayaa ilmaaderay. Hawshaa wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Horta shirkii Laascaanood waa furmay, waa furmay ilmaadeeraya, waa ilmaadeeraya, waa furmay shirkaasu. Si wacan buuna u socdaa runtii. Wixii asaasiga u ahaana saakaa la guda galay oo ergadii waa la magacaabay. Macaal waxa weeye cid walba hadda way ku qanacsan tahay, mishkiina way fadhidaa. Muhiimadda qodobada asaasiga ee maamul dhiskaana laga wada hadlaya, xuduudaha ka mida, calankaa ka mida, magacaa ka mida, waxyaabahaasoo dhan ka mida, ciidamadaa ka mida.